Maanta dalkeena iyo ummaddeena uma baahna wax Qasa, uma baahna. Waxay u baahantay dalkeena maanta wax mideeya oo shacbigaa 34-kaa sannadood naaley nabadda ku naaloonayey, ee rajada ku naaloonayey, eenu biyo siinin oo cashuurta bixiya, oo cashuurta waxa kaga socda aanu jirin, aan dawo lagu siinin, aan caafimaad lagu siinin, aan waxbarasho lagu siinin, aan lagu siinin magaranaysa biyo lagu siinin, oon leyr lagu siinin. Intii dowladu bixin jirtay ma bixino, laakiin iyagu intay shacbi bixin jireen in ka badan bay bixiyaan. Cashuur aanay qaadi karin bay bixiyaan. Nabadday laakiin haystaan oo wax loo dhigaa aan jirin. Nabadda ha ka ciyaarino. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee ka tegay xishoodkii iyo dhaqankeeni, kii diinteeni iyo kii dhaqankeeni iyo kii diinta islaamka uu ka tegay, odayaasheena maanta cumaamadaha qaatay ee yidhi waxau nahay cuqaal iyo salaadiin, midna ma tiidin, midna ma tiidin. Intay meel soo fadhiistaan inan caarkeedu hataa aanu astureen u dhiibisa, u dhiibiya microfoonka ee oonaya reer kale cay. Waxaan leeyahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Mar haddaan sharcigii iska dhignay, haddaan Somaliland nahay, aynu nahay, waxaan nahay qabiil yooyootamiya, bal Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay oo dadka masaakiinta ee maalin kasta ka naxinaysa ka joojiya Ilaahay. Maanta waddankeena wax aan cay ahayn ka soo bixi mayso. Asxaabtu way qarsoontay, dowladdu way qarsoontay codkoodii. Waxa qura la maqlaa waa ceebteena iyo nimankaa sheegtay cuqaashiya salaadiinta. Ninka jilib ka soo jeeda suldaan sheegtay, suldaanku waa inuu dhowr jilib xukumaayo hoos yimaadeen, baliyuu xukumaya. Salaadiintii 90-kii wixii ka dambeeyey waxaan u aragnay intay fake, wax lagu shaqaysto oo Somalilandna dhibaata u keenay oo qariyey institution buildingeeni aynu dhisnay, nation building, ummad aan dhisnay, qaran dhisnay. Waxay naga qasiyaan nimankaas. Dowladda waxaan leenahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay, sharci ka soo saar nimankaas salaadiinta sheeganaya, kheyr mas-uuliyiinta ah ee dadka kicinaya, incitementka sameynaya, ee sharafteena caysa, Soomaal o dhan inagu mahadsanayso. Sharci ka soo saar. Iyaga iyo miidiyaha soo daayaba qurankooda iyo bulacadday soo daynayaan. Waxaan maanta leenahay waa inaynu 34-taas inaga ishaysanay, cid kale inama haysan, weliba Isaaq bay ishaysay, suu sheegay Ilaah naxariistee Maxamed Xaaji Macaiga oo shalaytana sheegayay, doorada sheegayay, ana in badan aan sheegay. Maxkamadda taliya maxkamadda sare waxaa loo baahan yahay Isaaq inaad si degdeg ah laysku yimaado. Waxaynu nahay ummadda qura ee Ingiriis xukumiya 80 sannadood, ee juhalaa waa la weyn aynu aqoonin xukumaya 34 sannadood, ee madaxweynaheeni u horreeyey oo dalka Ilaahay nasiibsa ku xoriyay 9 bilood 17 beri kabaa kala baxaynu nahay. Ee odhan weyne alxamdulilah, maantaynu madaxweyne aan leenahay dalkeena ugu yeelanay. Ee kii labaadna haddana ku furay jabhadda Garxajisa la baxday. Dadkaasema dadkaas ee kii saddexaadna aan buurta u galay, Caare u galay, oo dadkaasema dhaqanka haddaynu bedelin oo maantana aan nidhaha ciro kala baxa kabaha, dal heli mayso, wuu burburaya dalku, wuu burburaya. Inagoo saa magacii loo baabiyey ya ayaynu kursigaa oo bixiya Hawiyo ee wasiir ku-xigeenka ra-iisul wasaare ayaan ku kala dheerayn doonaa. Dowladdan garabka laga galo, gamcaha la isqabsado, wixii ay qaldan tahay sheegto, iyadoo hatan la timaada siyaasad cad oo ha joojiso. Soomaalina waan la hadlaynaa iyo Soomaaliya wax Soomaaliya yidhaha ma jirto, wax Soomaaliya governor yidhaha ma jirto. 2012-kii khasaare inaga soo gaadhay wadahadalkii inaynu ku celino oo rag inaga mida weli ku faanaan, laabta garaacaan oo yidhaha annaga la hadlayna, la carar wakaasi la hadal. Bal waa ninka la hadla Xasan Sheekh ee yidhaha waxaan ahay xilbaan ka yahay Somaliland, la isku bareeriya. Maanta dalkeena waa loo tashaday, Soomaali o dhan baa u tashatay. Yoolkoodu waxa weeye waa Ceergaabo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, caruurtooda lagu koriyey, aan lahayn lagu koriyey.
Xasuuqeennii baan carruurteena u sheegi weynay oon ka xishoonay inaan sheegno oo adduunka lagu dhigta oo inaga layn leeyahay maanta waxaa xasuuqday kuwii ina xasuuqole maanta waan xasuuqay. Daarihii aan u dhisnay iyo waddooyinka u dhisnay Laascanood ayaa saa u daawanaya iyo cusbitaaladii kaasi haddii le walan xasuuqay oo magaalada laga burburiyey. Dadka maanta aanu reer beesha aan walaalanahay ma aflagaadayna ma, laakiin kuwa hadda maanta gacanta ku haya ee hoos galay, Ilaahay baa idinku dhaariye, Fiqi oon gaalka ay tageen waqooyigeeda tegi kareen oo gurigiis aan habeen qura seexna, kalba habeen meel seexda nabadgelyo daraan kalkule maanta fiqa i caawinayo soodiya Sanaag laga qabanaya. Waxaan ku leeyahay ummadaas ha ku ciyaareen. Firdhiyow, waa kuwii ku xasuuqay ee ninka habeen yidhi waxaan bal Dhulbahantay gadaal baad ka Dhulbahantooday, Dhulbahantay mooday dilay. Maantana kuma ogola. Annaga lana doonaya reeshaas baa Hawiye doonaya, laakiin ma doonano Hawiye. Danteenu kuma jirto, danteenu kuma jirto inay Soomaaliya dadka aynu ku dhaqanka ahayn, aan dhaqan kale dhaqanka nahay ee sodada kufsanaya, ee martida dilaya, ee dhulka boobiya, ee xabaala qodanaya, ee maxaan cunaa ma wax kale aan aqoonin. Qaladkeena u geynay maku celin mayno. Dadkiina hoog ha u bilaabina. Ceergaab ma qabsan karti, Ceergaabo ma qabsan kartid, Qurlugad ma qabsan kartid, Caynaba. Laascaanood ha seegin, Laascaanood ha seegin. Dhulka waynu wada leenahay. Berberaad leedahay, Ceergaabaad leedahay, Hargeysaad leedahay. Ilaahay baa isginta isdhalaynu nahay. Jooji baa nahay, jooji, intaa ku joojiya ceebta. Waxaan leenahay gogol maanta la dhiga oo nabadi ma jirto. Maanta waxa weeye waa layna dalacsaday, waa laynoo hanjabiyaa, waxaa laynaga dhigay waxaan waxba iska celin karin oo kala qaybsan. Markaad xoog leedahay ee lagu qiyaasya, lagu qadariyo ayaa nabadda la doonaa. Joojiya nabadda aan raadinaysaan. Lacag iyo baad bee nabad laguma helo. Ixtiraam iyo xoog lagaa baqay ayaa laga helaa. Position of strength bay gaalo tiraa ayaa nabad lagu doonaa. Waxaan leenahay nabadba ma xuma, laakiin lama rabo maanta, waktigeedii ma joogto. China ay isku halaynayaan, Ismaaciil Cumar Geele isku haynayaan, Gadar bay isku haynayaan, Fiqi bay isku haynayaan, intuba xoolay siinaysa. Waa inaynanugu aynu dadkeena midaynaa. Innaga quwaddeena waa midnimadeena, innaga qudmadeena waa xaqa aynu ku taagannahay, inagoo waa laabteena wanaagsan, munaafiq la'aanta ayaa laabteena weeye. Waxaan soo jeedinaa markaa inaynu dalkeena iyo dadkeena aynu ka daynaa aflagaadada iyo ceebta. Hablaha waxaan leenahay xishooda, hablaheena waa xishooda, hablaheena waa xishooni jireen, microphone ma qaadani jirin. Ka daaya microfonka hablaha, Ilaahay ka boqo, ka daaleenay. Madaxweyne leenahay siyaasadda la kaalay, tu arrimood la kaalay, tu difaac la kaalay, tu daakhiil la kaalay, tu nabadgelye la kaalay. Platform waxa laga dowlad systemkeena waa madaxweyne, adaa lagaa sugaya talada. Talada keentay platformkaaga ayay ku shaqeyn yihiin wasiiradaadu, maaha wax iyagu keeneen. Siyaasadaada arrimaha dibadda keen, taada difaaca keen, annaga kula garab taagan. Adduunka wuxuu leeyahay yaan la hadalaa, ma cuqaashaan la hadalaa, marka mikrofoonkiisaan la hadalaa, madaxweynaha ka go'daa, taladiina iyo ka go'daa. Maanta talada cid ka go'da garameen waa laswada qof kasta wuu talinaya, qof kasta wuu talinaya. Dadkeena laga xishoodo, hala iscaawiyo ayaan leenahay. Jaarka hala ogaado ayaan leenahay. Ilaahay ha ka boqo nimcada Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey aynu ku shukri noqdo, aynu muxubo ku darno, muxubo iyo isjeceel aan ku darno. Taasi wax kasta ka adkaananaya. Aan dhaqanka hore bedelo, dhaqanka hore aan bedelo. Wixii aan dowladda ku qoonsanay albaabkaan ku garaacna siyaasa yeel, taasi ma hagagsane, ka jooji, tan hagaag aan nidhaaho. Haddii maalin ma nidhaaho reerka madaxweynaha ka soo jeedaan, horta dowladdu waa dowlad, waa dowlad Wadani iyo Udub iyo Kulmiyo isku tegey, maha dowlad Garxajis. Dad kale waa dowlad Garxajis, waa qalad. Haddaynu dowladaha reera siino de haddaba ha cabanina, ha dhowto. Hadday dowladda marka dadka dhan reerkooda ka dhigto, ha cabanina. Dowladdu asxaab bay ahaan jirtay. Riyaala markuu joogay waxaa la odhan jiray waa dowladdii Udub. Markuu Cigaal joogay waxaa la odhan jiray waa dowladdii Udub.
Maalinkii ay saaqabtay 2010-kii ayay noqotay dowlad jeegaana ee lagu jeegaanta lagu sameeyey meesha la yidhaha Gar Adag. Maantana waxay noqotay jeegaan kale oo lagu sameeyey Elaf Weyn oo Garxajis hoose ka Habaryoonisan iyo Habar Jeclaha. Hala joojiya jeegaanta leenahay. Salaadiinta Habar Jecla waxaan leenahay, joojiya jeegaamaha, joojiya jeegamaha. Soomaali waxay u baahanta wax mideeya, wax faraara yeela uma baahna. Wax mideeya u baahan yihiin oo cadowga ka celiya oo caruurtooda mustaqbal siiya oo dowladnimo dhisa oo institution dhisa u baahantay. Kolba laba reer inay yidhahaan waan reer kale maxaynaga qabanaynaa, hal geedkaa lagu gaari maayo. Ma geedkaas inuu gaarnay? Cabdiraxmaan Tuur baynu qabanay, ma Cigaal baynu qabanay? Ma geedkaasaynu gaarnay? Ma Cira waxaynu qabanay bahalka Muuse Bixi? Ma geedkaasaynu gaarnay? Ma Siiraayinu geedkaa ku gaarnay? Ka daaya, ka daaya shirarka ah, ka joojiya aan wanaag ka shaqeyna ee isku dirka reer Sheekh Saxaaq ka joojiyaan leeyahay. Salaadiinta Habar Jeclay, anuu runtaan sheega, joojiyaan lelehay.